Laba shayba inaan xaqiijiyaan rabaa. Midda koowaad waxay tahay, gurigaaga imisaa la lahaa heblowa gurigiisa loo celiyey ayaad maqashaa. Maamulka gobolka Banaadir ama maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa weeyaan hebel gurigiisa u celisay oo intaas waxa weeyaan si khaldan waxa waye ka gaystay. Haddii annaga waxa waye guri aanan iska haysan karin oo awoodna aanan ku degnaa karin oo shuruuc ay waxa weeyaan ayna xakameynayso ayna dabrayso, taasi waxay la mid tahay caalamkana sidoo kale inay shuruuc ay ka jirto oo dabraysa dowlad kastaba. Soomaaliya inta iska baxdo ma ka samayn karto Etoobiya dhexdeeda waxa ay rabto, sidoo kale Itoobiyana waxa ay rabto kama samayn karto Soomaaliya dhexdeeda. Dowladahana waxa ay ku wada nool yihiin waxa weeyaan ixtiraam ayay ku wada nool yihiin. Sababta UN-ka loo dhisay, UN ka hor intaanan la dhisin, waxa weeyaan dowlad walbaba dowladdii doonto waxay rabto ay ka samaynaysay, sida loo kala awood weyn yahay waxa weeyaan laisu dili jiray. UN waxaa loo sameeyey waxa weeyaan charter loo sameeyey, waxa weeyaan UN Security Council loo sameeyey, waxa weeyaan hay-ado kaloo fara badan oo xuquuqul insaan iyo freedom of speech iyo waxyaabahaas oo dhan ku saabsan waxaa loo sameeyey waxa weeyaan iyo African Union iyo IGAD loo sameeyey waxa weeyaan war niman yow yeenan loolamine aan iskaashano, aan ixtiraamno qawaaniinta waxa weeyaan noo wada taalo, yeenan isku xadgudbin. Taasaana mar kastaba shaqaynaysa. Cid maanta xadgudub yacni ku samayn karta dowlad kasta dowlad kale ma jirto. Mar kasta waxaan aaminsannahay iskaashi in laga wada shaqeeyo amniga labada dowladood ayaan mar kastaba aaminsannahay, laakiin marnaba ma aaminsani in laysku xadgudbo. Hadday xadgudub timaadana dee Soomaaliya waxay leedahay xaqii waxa weeyaan ay isku difaaca lahayd oo caalamiyan. Waxaadna la socotaan guulo waaweyn runtii oo diblomaasiyadeed in waxa weeyaan la gaaray. Isla markii arrintan ay soo banbaxdayna madaxweynaha inuu xiriiro fara badan oo caalami ah waxa waaye uu sameeyey, wasaaradda arrimaha dibadda shaqo adag waxa weeyaan ay qabatay, ra-iisul wasaaraha sidoo kale inuu xiriiro fara badan sameeyey, guulo fara badanna waxa weeyaan waa lagala kulmay. Xataa diblomaasiyadda ku sugan dalka gudihiisa in waxa weeyaan lala kulmay lalana socodsiinay. Jawaabteedana waad wada aragteen. Dowlad kastaba waxay ay aaminsan tahay in madax banaanida Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, red line muqadas inay tahay, because maanta haddii lagu fiirsado Soomaaliya wax lagu sameynayo, haddii lagu fiirsado berita dowlad kale u gudbaysaa, beri dambe dowlad kale u gudbaysaa, waxay noqonayaan isbarbaryaac, wax is ixtiraamaya ma jiro, bartii laga yimidaana waxa waa lagu laabanaya. Marka aadan ugu kalsoonnahay madaxda qaranka, dowladda guud ahaan, hay-adihiisa guud ahaan, inay waxa weeyaan isaga filan yihiin dagaal kastoo lagu soo qaado, inay waxa weeyaan isaga filan yihiin aan aaminsanahay.
Waa gartay, maalmihii lasoo dhaafay arrintan aad ay u xoogeysanaysay, laakiin maanta warar soo baxay waxay sheegayaan diyaaradda Ethiopian Airline wafuud sare waday oo qaybteeda VIP da Hargeysa u socotay hawada Soomaaliya laga celiyey. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay Hargeysa saraakiil Itoobiyana ay joogeen. Arrintaasi haddii aad tihiin xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed, si gaar ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca ee dalkaa tahay, ka waran arrintaas, wax midan ka soo gaareen? Wararkii ugu dambeed ka haysaan maxay tahay?
Horta khatwa bikhadwa diblomaasiyadda, dagaalka annaga hadda aan ku jirno dagaal xabad ma ah oo dagaal xabad hadda jiro oo ma jiro. Guud ahaan waxaa jiro waa dagaal diblomaasiyadeed. Saan kuu sheegayna waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan Soomaaliya maanta, sidaad haddaba sheegtay, in awood ay u leedahay hawadeeda inay waxa weeyaan difaacato ayna ka celin karto diyaarado. Go'aan kastoo la qaadanayana annaga waxaan rabnaa si miyar qab ah in waxa weeyaan lagu qaato. Arrintaas iyadaana wasaaradda arrimaha dibadda ayaa inooga mas-uul ah. Ma ahan saasaan yeeli doonaa iyo saasay noqon doontaa iyo ma aha. Waxa weeyaan waxay ku dhisan yihiin waxayna muxuu ahaa xog ayay ku dhisan yihiin. Xogtaasi xaqiiqdeedana shacabka waxay arkayaan muxuu ahaa resultigeeda, natiijadeeda ayay arkayaan, waxayna ka arkayaan shaashadaha caalamka. Laakiin ma ahan arrimo falanqayn aqbali karta ma ahan, maadaama dagaal diblomaasiyadeed waxa weeye aan ku jirno. Mana rabno erayo berito annaga nagu soo laaban kara inaan waxa weeyaan ka sheegno meediyaha aanu marsino. Laakiin ballanqaadka rasmiga aan shacabka waxa waye u sameynayno waxay tahay ku kalsoonaada madaxdiina qaranka, ku kalsoonaada dowladdiina. Waxa idinka aad rabtaan ee ah qarankan marnaba inaan lagu xadgudbi karin madax banaanadiisa, inay mar kastaba u taagan yihiin madaxda qaranka, ayna dhacaynin taaka ka mid a dalkan inuu si micno dara waxa weeyaan ku baxo. Marka diblomaasiyadda guulaha laga keenay waad la socotaan. USA way hadashay, UK way hadleen, Chinaha wuu hadlay, Baarlamaanka Carabta wuu hadlay, dowladaha muxuu ahaa isheeg Suudaan oo kale way hadashay, Turkiga way hadleen, iyo dowlado kale oo fara badan oo caalamka ka tirsan. Gebigoodana mar kastaba waxay aaminsanaayeen in la taageero sovereignty-ga, madax banaanida iyo siyaadada dalka Soomaaliya in la taageero, iyo midnimada ummadeed in la taageero. Marka taasaa guul kugu filan. Wax ka weyn oo waxa weeyaan la qaadi lahaana waxa ma jirto. Tilaabo kastoo la qaadana tilaabadii ku habboon ayay dowladda waxa weeyaan qaadi doontaa, laakiin ma ahan dagaal shacbi, ma ahan oo laleeyahay saasaan yeelanayo intaan ka bixina wax la yidhahdo ma jiraan. Wasaaraddeena arrimaha dibadda ayaa wax walba oo ku saabsan ilahaasi diblomaasiyadda inooga mas'uula, iyadaana waxa weeyaan kala socon doontaan wax kastoo soo kordha.
Maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, sidaa og tihiin, progresska ama horumarka la gaaray in dowladdeennii ay diyaarad wafdi waday ay ka celisay magaalada Hargeysa. Waa tilaabaadka mar walba la qaadayo, ayada oo xagga arrimaha maaragta dagaaladu waa noocyo badan yihiin, marka waa arrin aad muhiim u ah shacbiga Soomaaliyeed. Sidii xildhibaanadii igu horreeyey ay meesha ka sheegeen, waxaanu cambaaraynaynaa cid kasta oo garab siisa ama dowlad kasta ama cid walba oo garab siisa arrintaas ayadaa. Waxaan kaloo si aan maaragta halkan uga mahadnaqanaa dowlad kasta oo garab istaagta xaqudirirka dhulkeennii iyo maaragta arrimahaas oo dhan. Waxaa shacbiga Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego, dowladuhu xiriir waa yeeshaan, ciidamo waddankeenna waa joogaan ajaaniba, laakiin dhulkaagii aan bar yeesho arrintaasi waa arrin qalada. 50 sano oo iyo 50 sano cusboonaysiina oo maalin walba meel la cusboonaysiinayo, kiniisad waddankii soo degaysa, dhul loo cabirayo sideed, maxaan ku dhahaa, 120 milyan oo deris nala ah oo maaragtaa qaabka ay ku soo gelayaan dhulkaagii aan kula yeesho weeye. Arrintaasina arrin qalada weeye. Dhulkan iyo shuruucda laga wada hadlayo qaladaadkeeda waxaa ka mid ah 120 mitir kilomitir oo badda ah iyo maxaan ku yidhaahdaa corridor, waddo dheer oo 20 mitira, dherarkeeduna yahay 70 mitir. Dhankaas waxay noqonaysaa 90 kilomitir oo 20 lagu dhuftay, almost 2000 oo kilomitir bay dhulkaas oo square ay noqonaysaa. Dhulkaasi waddamo badan buu ka weynaanayaa. Dhulkaasi wuxuu kala goynayaa dhulkii Soomaaliyeed buu kala goynayaa. Yacni waxyaalaha danger-kaa ee hawsha ku jirta memorandumkaas wax qalad aad u weyn weeye. Ku qabso ku qadimaysid bay noqonaysaa arrintaa ayadaa. Xoog bayna maaragtaa rabaan inay ku hirgeliyaan. Marka shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dhulkaas la bixinayo ma aha lease, waa ownership, waa deganaansho, kiro maaha, waa iib. Waxaa dhici doonta dhulka Soomaaliyeed ama dowlad goboleed walba ama qolo walbo meel degan inay hadhow dhulkii tuulo tuulo u gado. Sidaa arkaysaan, goof goof, boos boos in loo gaday noqonaysaa. Waddadaasi halaqmareen bay nagu noqonaysaa. Ma yeelano. Shacbiga Awdal degan inay ka kacaan weeye. Lughayo ilaa xuduudda dhulkaasi waa maaragtaa waa wax aad maaragtaa inaan ku hortagno. Waxaan awal la yaabanayn dhulkii Soomaalida ay haysteen bay ka soo barakiciyeen shacbigii Soomaaliyeed, bay horey u dhalangadinayeen, kaasay dhalangadiyeen, kanna inay dhalangadiyaan ma rabno. Waxay kale oo jirta in boqorradii hore ay dhahayeen natural border, xuduuddeenna naturalkaahi waa xeebta, xeebta ayadaa. Marka ma ka yeelano, bannaankaa naga joogaan baan leenahay. Waa mahadsantihin.
Guddigu wuxuu sameeyey isbarbardhig guud ee miisaaniyadda iyo xisaab xirka 2022-dii. Wadarta guud ee miisaaniyadda 2022-da la qoondeeyey waxay ahayd $944,859,556. Waxaa soo xarooday dakhli dhan $769,237,849. Isla markaana waxaa soo xaroonin lacag dhan $175,621,715.
Intaasi kadib xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka sanadka 2022, maadaama maanta ka doodis ay ahayd oo akhrinta labaad la marsiinayey. Waxaana mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulanka joogay ay xildhibaanada labada aqal uga jawaabayeen su'aalaha xisaab xirkii 2022 ku saabsan oo ay weydiinayeen.
Sida maamul goboleedyada kuwa macruufka markii laga reebo, Somaliland lacagaha la qaybiyo wax ma ku leedahay mise si hoosaad ula macaamishaan? Mudane wasiir, inaa ogaanaan rabnaa. Waxaan kaloo rabaa, mudane wasiir, adoo raalli, inaan ku weydiiyo su'aashii lagaa weydiiyey Puntland waa carba carbaysay. Marka su'aasha waxaan rabaa inaad kaliir garayso jawaabteeda. Xildhibaanku wuxuu ku weydiiyey Somaliland lacagteeda meeshay taallo, adigana waxaa noo sheegtay inay madashii aysan waxba saxiixin, ay ka maqnaayeen. Mar labaad haddana waxaa noo sheegtay in lacagtooda ay taallo. Nimaan wax saxiixin see lacag ugu yaalaysaa meel waxba ma saxiixin be?
Ma jirto hay'ad runtii lacagtii loo qoondeeyey wada isticmaasho markii laga reebo afar hay'adood oo keli ah. Maxay ku dhacday inay mar walbo hay'ado ama wasaarado fara badan lacagtooda ayadoo ay taallo inay ka dhacdo? Dhibaatada intay ka jirtaa? Ma wasaaradday ka jirtaa? Ma xisaabiyaha guud ay ka jirtaa? Ma hanti dhowrkay ka jirtaa? Oo ayagaa dadka ku dhibaan markay lacagahooda soo doontaan? Taasna ayagaa noo sheegayaan sababtay ku dhacday inay afar hay'ad kilix ay lacagtooda 100% isticmaasho.
Dowlad goboleedyada lacagaha aad siisaan waxaan ka warhaynaa inaad akawnada gaarka ugu shubtaan oo madaxweynaha keliya, oo xataa wasiirka maaliyadda uusan maamulin, oo madaxweynaha statekaasi keliya aad ku wareejisaan, wax mashaariic ah aan lagu fulinin oo deegaankaasi aan loogu qabanin, ama ugu yaraan askarta deegaanadaasi joogta xataa oo daraawiishta ah mushaarkooda aan lagu bixinin. Marka mar kastoo lacago waxay qaataan oo dhowr milyan ah, shir aad qabataan maamul goboleedyada ugu yaraa marmar waxaa lagu wareejiya 4 milyan. Lacagahaasi meelaha ay ku baxaan ma ka warhaysaan?
Yacni dakhliga oo deynta SDR ama asset oo reconvert lagu sameynayo oo aan ka mid ahayn miisaaniyadda baarlamaanka mar walba ay ansixiyaan, hanaankee loo maray iibinta qaranka oo aan golayaasha laga ansixinin?
Guddiga lagu wareejinayaa. Guddiga waxaa laga codsanayaa oo lagu adkaynayaa soo jeedinta xildhibaanada inta nidaamka waafaqsan oo loo qaataanka kulli ayadoo sidood u qorin inaad keentiin oo ku soo dartiin akhrinta saddexaad ayaa laydinka codsanayaa. Saas inaad soo samaysiin. Guddiga ha lagu wareejiyo. Fadhiga ina maanta waa noo xiran yahay.